Keentay heerkan inaan garaadaan soo xaroon jirin maanta Laascaanood yimaado ayaa fadhida. Maxaan leeyahay dee anigu horta dumar baa ku hadlaya marka waxa kale laga yimaado. Adeer, taasaa naga dhaxaysa annagiyo Somaliland, taasaa naga dhaxaysa. Adeer, waxbaa idinku yidhi dee waxaa naga badbadatay Dhulbahanta waa dumar badan yahay. Adeer, dumarkoodu xiniyuu leeyahay, xabad bay tegaysaa, afkaa la iska gelinayaa. Garaadada mid baanu sheegayaa, videogaas hadduu gaadho waa wacad Ilaahay iyo weyne Allaan ku marnaye. Haddaa qodob aan ku qanci weyne uu soo baxo, adeer, bacda ugu horraysa baa annagaa bilaabana. Naag baa riday hala yidhaahdo. War ma igu raacsantihiin? Xiniyay tagtay adeer. Adeer, wakti la isbarbaryo, wakti Somaliland ay naga baxa la dhaho ma joogto. Qof walba oo Laascaanood joogaa wuxuu aaminsan yahay inay Somaliland marka ay soo saaraan nimankani garaadadii soo saaraan go'aamada inay Somaliland dagaal soo qaadaso. Adeer, dabooshku waa diyaar, baskoolad baa ugu yaro, afkaa la iska gelinaya. Ilaahow diinta naga saar. Hablahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, anuu xagga raggaba eegi maaye, in adeer diyaar ma tihidin? Xabadda ma ridaysaan? Waa wacad Alle, haddaan xabad weyne xitaa walle iyo bille xiniyaha la iska jaraya, waa la iska furanaya xabadaha. Dagaal baanu rabnaa, dagaal baanu rabnaa. Kelmad baa nugu soo noqnoqotay: nabad baa naas la nuuga leh. Adeer, colaad baanu naas u samaynanaa annagu, colaad baa naas la nuuga leh.
Ninkii moodaya dhulka in layska kala tafaraaruqayo, ciidamadayadu ay kala noqonayaanow, quuso noqon mayaane, waa imanayaan. Inta hal naaskeedna gaadhaan naga nool yahayna ishor fadhiyi mayno.
Waad mahadsantihiin, halgankiina sii badiya, ha caajisina, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u dagaalama, maatadiina difaaca, iska kiciya cadowgeeda haysta, ha caajisina, roobka iyo boodhka iyo kanaacada iyo dhaxanta intaba xamila.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland oo qarka u saaran inay isaga baxaan taliska weyn ee Gooja Cadde kadib weeraro culus oo kaga imaanayay saacadihii lasoo dhaafay xogaga SSC iyo Muuse Biixi oo hanjabaad culus usoo diray saraakiisha iyo askarta ku sugan taliskaasi. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee wararkan helo. Like iyo share-tan hanaga ilaabin si asxaab badan wararkeena ay u gaaran. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo. Ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ayaa lasoo sheegayaa in ay xaalad adagi ku wajahayaan qeybo badan oo kamida gobolkaas kadib weeraro iyo sidoo kaleeto waa weeraro toos ah oo isxigxigay oo ay kala kulmayeen saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xaqudirarka ah ee SSC loo soo gaabsho. Haddaba daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaraya gobolkaas ee waxay sheegayaan in iminka xaaladu ay yaro degan tahay, balse xaaladu ay tahay mid aanan caga badan ku taagnayn. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa ka soconaya qeybo badan oo kamida gobolkaas, si gaar ah magaalada Laascaanood ee duleedkeeda, halkaas oo ay is-urursi xoogan ka wadaan ciidanka SSC. Macluumaadyo lagu kalsoonaan karo aynu helnay ayaa sheegayaa in ciidanka Somaliland ay qarka u saaran yihiin inay isaga baxaan taliska weyn ee Gooja Cadde kadib cadaadis xoog leh oo ay wajahayeen muddooyinkii iyo sidoo kale saacadihii u dambeeyey. Weeraro culus ayay ciidanka markaasi SSC ku qaadayeen fariisimaha ka horeeya taliska Gooja Cadde, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland. Waxaa arrinkaasi ayaa waxay keentay in culays xoog leh uu fuulo ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan, taasina ay keento inay qalqal badan ka muujiyaan in loogu soo daato taliska Gooja Cadde. Haddii ay taasi dhacdana, waa arrin kale oo ceeb iyo fadeexa ku noqon karta saraakiisha iyo askarta Somaliland ee halkaasi ku sugan, maadaama halkaas ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin, sidoo kaleetana hub fara badan halkaasi uu yaallo. Wararna loo xaqiijiyay ayaa sheegaya in hubkii waaweynaa amaba hubka markaasi muhiimka u ahaa Somaliland ay halkaasi ka saareen, maadaama ay ka baqdin qabaan in wax kasta ay dhici karaan, islamarkaana halkaas loogu soo daadan karo. Ciidanka SSC ayaa iyagooda abaabulo iyo sidoo kaleeto isku soo dhowaanshiyo xoog leh oo ay ka helayaan ciidamo kale oo horey uga tirsanaa Somaliland oo beesha magaalada degta markaasi u badan.
Dhanka kaleeto, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa fariimo hanjabaad ah usoo diray saraakiisha iyo askarta ku sugan Gooja Cadde, isagoo uga digay inay halkaasi ka baxaan. Haddii ay ka baxaanna uu tallaabo adag markaasi ka qaadi doono oo ay ugu horeyso inuu shaqada ka ceriyo. Waana arinta keliya ee hadda la leeyahay waxa ay markaasi saraakiishu u joogaan halkaas, hanjabaadaha iyo fariimaha markaasi kaga imaanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi oo ka hadlayay 18-kii Mey ayaa sheegay inaysan ka bixi doonin gobolka Sool, islamar ahaantaana ay dagaalada sii wadi doonaan inta ay ka saarayaan gobolkaasi ciidanka SSC. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka careysiisay maamulka madaxweyne Biixi, iyada oo kula safatay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xogoga SSC ee muddada 3da bilood ka badan weerarada kala kulmaya ciidanka Somaliland, difaac adagna uga jira duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdi Villa Soomaaliya ka socda oo indheindhey kusoo sameeyey xaalada guud ee Laascaanood iyo deegaalada socda ayaa warbixin ay soo saareen waxay ku eedeeyeen maamulka madaxweyne Biixi in xasuuq ba'an uu ka geystay Laascaanood, islamarkaana la iskula xisaabtami doono. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo booqday magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dagaalka sii xoogeysanaya ee SSC iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Wasiirka ayaa si weyn u dhaliilay Somaliland, waxa uuna ku eedeeyey in ay xasuuqeen shacab fara badan oon waxba galabsan, xasuuq ay ka geysteen Laascaanoodna uu yahay mid horey Soomaaliya aan uga dhicin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in magaalada la burburiyey, gaar ahaan guryo, goobo ganacsi iyo kuwa caafimaadka iyo masaajida la beegsaday kadib duqeymaha militariga Somaliland ay ku garaaceen Laascaanood. Tegitaanka aan ku tegay magaalada Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinka ku hareereysan guud ahaan waxaan kusoo arkay dhibaatooyin baahsan oo ka dhashay dagaalada inta badan ka socday meelahaasi, ayuu yiri wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in dagaalka uu ka duwan yahay kana dhib badan yahay dagaaladii hore uga dhacay wadanka, waxaana uu ku baaqay in la qaado tallaabo deg deg ah oo loogu hortegayo colaadaasi laguna garab istaagayo reer Laascaanood. Kani waa dagaal ka duwan kuwii horey uga dhacay dalka, kana dhib badan, shacabka Soomaaliyeedna lagu xasuuqay. Arrintaasi waxay u baahan tahay in la qaado tallaabo degdeg ah, ayuu yiri wasiirka oo wareysi bixiyey. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa dagaalka ee wadda Somaliland ku sifeeyey mid ay uga soo horjeedo qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu rajo xumo ka muujiyey guuleysiga wadahadalada ku aadan xalinta colaada magaalada Laascaanood. Si kastaba, hadalka wasiirkan ayaa muujinaya in dowladda federaalk Soomaaliya si toosa dagaalka magaalada Laascaanood ay ugala safatay xoogaga SSC, ayna kasoo horjeedo ciidanka militariga Somaliland ee duulaanka ku ah xarunta gobolka Sool. Horey waxaa usoo baxay warar sheegaya in wafdiga wasiirkan uu hogaaminayo ay hordhac u yihiin ciidamo dowladda ay dooneyso in ay ku daabusho gobolka Sool si ay ula wareegaan amniga guud ee Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Qeybaha hore ee warka ayaad daawanaysaan.
Ninkii moodaya dhulka in layska kala tafaraaruqayo, ciidamadayadu ay kala noqonayaanow quuso noqon mayaane, waa imanayaan. Inta hal naaskeedna gaadhaan naga nool yahayna ishor fadhiyi mayno. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Jaamac Axmed. Waxaan ka mid ahay saraakiisha joogta jiidda hore ee ciidamada jiidda afka hore hogaaminaysa. Sidii saraakiishii hore ayaa hadalka dhammeeyey. Annagu marka hore halkan waxaanu nimi halgan, halgankii aanu nimi ilaa iyo aanu meel ku ogaanno oo aanu ka gungaadhno dib u laaban mayno. Waxaanu halgamaynay iminka in badan, 5 bilood bay madax la sii gelaysaa. Waxaa shantaa bilood aanu u halgamaynay xornimo iyo kalsooniba oo aan ku dagaalamayno. Iminkana joojin mayno dagaalka, waanu sii soconaynaa. Nin aanu wax ka weydiinayna iyo mid aanu kaga haybaysanayna midna ma jiro. Waxa la yidhaahdo hadalka raggii horea dhammeeyey. Waxaan hadalka kaga tegayaa ninkii moodaya dhulka in layska kala tafaraaruqayo, ciidamadayadu ay kala noqonayaanow quuso noqon mayaane, waa imanayaan. Inta hal naaskeedna gaadhaan naga nool yahayna ishor fadhiyi mayno, ishor fadhiyi mayno, waa kala quusanaynaa. Dhulka ninkii leh baa u hadhaya. Nin Gebiley iyo ka yimi Dila iyo Xariirad iyo Baki iyo Boon dhulkan waxba ka noqon maayo.
Wax uu ka noqonayaa ma jirto, uga daba fadhiisan mayno, nagu xukumi maayo. 91-kii waxa aad diideen idinku maanta nina ka yeeli mayno. Annagu nin aanu ka yeelaynaa ma jiro. Hadalkaygu kaa weeye.
Ciidamadii SNM ee dhowaan casharada ad adag loo dhigay ayaa gebi ahaanba alaabtoodii ka qaatay, isagana baxay magaalada Yagoori ee gobolka Sool, halkaas oo culays xoog leh ay saareen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamadan SNM oo markii hore kasoo baxay dhankaas iyo tuulada Oog ayaa magaalooyin ay ka mid tahay Yagoori iyo Tuulo Samakaab doonayay dhaqdhaqaaqyo inay ka sameeyaan, balse ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ay isku galeen, madaxana isku dareen Tuulo Samakaab, halkaas oo uu ka dhacay dagaal qaraar oo dhinacyadu aysan waxba isku reeban. Sargaal sare ayaa halkaas looga dilay ciidamada SNM oo meydkiisa ay kaga carareen inta u dhaxaysa Tuulo Samakaab iyo sidoo kale dhankaas iyo Yagoori. Waxaa sidoo kale ciidamada iyo ciyaalkii shaqo qaran ee daadsanaa ay ahaayeen kuwo isdaba jooga. Ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen Tuulo Samakaab, iyagoo u jihaystay dhankaas iyo Yagoori. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno waa magaalada Yagoori ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii SNM gebi ahaanba ay isaga guureen aagagaasi iyo deegaanada ka agdhow, islamarkaana ay gadaal u rarteen, taas oo ka dhigan in ciidamada xaqudirirka ah ee SSC inta aysan gaarinba dhankaas Yagoori loo baneeyey oo ciidamada SNM ay gebi ahaanba si toos ah magaalada uga baxeen. Ciidamada SNM ee naflacaariga ah ayaa si walba loogaga adkaaday marka la fiiriyo qorshayaasha kala duwan ee dagaalka iyo sidoo kale meelaha ay dhinacyadu sida tooska ah isugu fara saareen, foodana isku dareen. Ciidamada SNM ayaana si walba looga awoodbatay marka la fiiriyo xaaladaha ay wajahayaan. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM ayaa qaar ka mid a saraakiishooda iyo xubnaha maamulka SNM ugu sarreeya u sheegay in aysan kusii sugnaan karin aagga Yagoori. Sababta waxay ku sheegeen in aaggaas dadka deegaanku aysan rabin ciidamada SNM iyo sidoo kale sii joogitaankooda oo mar walba ay la shaqaynayaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Waxay sheegeen sidoo kale in xogtooda ay si daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad ah ay ugu gudbiyaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, taas oo sababtay, sida ay ku doodayaan xubnahan SNM, in xogtooda la helo, meelaha ay daciifka ka yihiin, qaabka qaabdhismoodka ciidankooda iyo wax walba oo la xiriira. Waxayna sheegeen intaas ay ku kalifayso in gebi ahaanba ay qaataan go-aan ah in ay isaga baxaan magaalada Yagoori, iyagoo u jahaysanaya tuulada Oog. Tahay in ciidamada SNM dadka iyo deegaankuba ay diideen. Saraakiil ka tirsan kuwa SNM iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee nidaamka naflacaariga ah ee dhiigga faraha kula jira ayaa isku dayay in ay xubnahan ku qanciyaan in ay sii wadaan howlahooda, islamarkaana gebi ahaanba meesha ka saaraan caqabadaha kala duwan iyo sidoo kale culeysyada ay wajahayaan. Balse ciidamada SNM waxay xaqiiqsadeen inaysan jirin wax ay kasii qabtaan Tuulo Samakaab iyo sidoo kale Yagoori ilaa iyo Ari Caddeeye, taas oo xaqiijinaysa in gebi ahaanba aagagaas ay isaga baxayaan ayna faarujinayaan. Ciidamadan ayaa waxa ay si cad u sheegeen in aysan dadka iyo deegaankaba soo dhoweyn ku haysan, islamarkaana xogtooda si toosa maalin walba loola wadaago dhankaas iyo ciidamada xaqudirirka. Waxay sidoo kale sheegeen ay tahay in la qaadabooyin wax ku ool ah oo muujinaya in la qaato go-aanada kala duwan ee sida tooska ah u muujinaya xaaladan iyo wax ka qabashadeeda. Dhinacyada ayaana waxay sheegeen in marka la fiiriyo qaabka dadku ay u diidan yihiin ciidamada SNM iyo sii joogitaankooda deegaanka aan looga rabin, iyo sidoo kale qaabka ee ciidamada xaqudilaala qaadayaan ay ka dhigan tahay in sii joogi karin. Xubno ka tirsan ciidamadan SNM saraakiishooda u sheegay haddii ay ka bixi sidoo kale iyo deegaanada nidaam doonto isaga ama ay go'doon u galaan sida ciidamada ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo aan hayn meel ay ka baxaan. Ciidamadan SNM ayaana go-aansaday inta aan xoog looga saarin deegaanka in iyagu ay xeelad kaga baxaan, islamarkaana ay maalinba fariisin sii faarujiyaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana iyagu dhankooda waxay wadaan dhaqdhaqaaqle xoog leh oo xasaasiya lana xiriira xaaladda deegaanka. Ciidamada xaqudirirku waxa ay saraakiishoodu Warqabad TV u sheegeen in ay dhaqdhaqaaqyadooda sii wadayaan oo.
Oo ay si toos ah aagagaas uga sii wadayaan dhaqdhaqaaqyadooda. Warqaba TV ayaa la hadlay saraakiishan, waxaana saraakiishu ay sheegeen in ay ka warqabaan in ciidamadii SNM ay ka baxeen dhammaanba aagagaasi, balse waxay sheegeen in taatika ciidan awgeed aysan hadda aagagaas ku degdegi doonin, islamarkaana ay si weyn uga baaraandegayaan guud ahaanba tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku wajahayaan, taasoo ka dhigan cashir kale oo loo dhigay ciidamada SNM oo inta ay ka baxeen deegaankii haddana aan la soo gelin oo loo faarujiyey. Waxaana ciidamada SNM haddii ay dib ugu soo laabtaan gudaha dhankaas iyo magaalada Yagoori ka dhici kara dagaal culus. Saraakiisha xaqudirirka ah ayaan weydiinay haddii ay ka baxaan ciidamada SNM deegaanadaasi oo iyaguna ay geli waayaan inay dhici karto in ay dib magaalada Yagoori, balse saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in ayba taas door bidayaan oo ay rabaan inay dagaal kula galaan gudaha dhankaas iyo Yagoori, islamarkaana ay awood kaga qabsadaan. Waxayna saraakiishu ku doodeen in markaas aysan mar dambe ciidamada SNM kusoo dhiiran doonin, balse waxay sheegeen haddii iyagu ay hadda isaga baxeen inay wax walba ka wadi karaan oo ay leeyihiin qorshayaal kala duwan, ciidamada xaqudirirka SSC na ay qorshayaashaas ka baaraandegayaan, si cadna ay uga jawaabayaan, taasoo muujinaysa sida ay dhinacyadu u qaadanayaan go'aamada wax ku oolka iyo tillaabooyinka sida tooska ah ee meesha uga saarayaanba caqabadaha kala duwanayaan. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SC ayaa u muuqda in iyaguna ay deegaano kusii socdaan, kusii siqayaan dhul baaxad leh, ay doonayaan magaalooyin iyo sidoo kale deegaano inay la wareegaan, halka SNMna ay sii banaynayaan guud ahaanba deegaanada, ay sii cararayaan, ay naftooda la baxsanayaan, meel ay jaaniya cirib dhigeenna lala yahay. Waxaa mar walba oo dagaal dhaco ku dhacda kabtay ma aragtay dadka magaalooyinka Ari Cadeeye iyo waa Yagoori iyo sidoo kale dhammaanba ee Tuulo Samakaab iyo deegaanada ku xiran ayaa si cad u diiday nidaamka SNM iyo kasii shaqayntiisa deegaanada SSC. Dharbaaxooyinka dhanka dagaalka ah, dharbaaxooyinka dhaqaalaha dhankooda ah, dharbaaxooyinka dhanka deegaanka ah iyo dharbaaxooyinka dhanka siyaasadda ah ee nidaamka SNM ku dhacayna, qeybta ugu weyn waxaa leh xaq u dirirka SSC oo dhexda u xirtay sidii meesha looga saari lahaa nidaamkan kala jaraya Soomaaliya, nidaamka dadka kala fogeynaya, nidaamka dhiigga faraha kula jira ee xubnaha dhiigyacabka ay hogaaminayaan. Nidaamkan ayaana waxa uu si walba ugu muuqdaa inuu ku jiro maalmihiisii lasoo afjari lahaa, maalmihiisii ugu dambeeyey iyo sidoo kale mid ka mid ah maalmihiisii ugu adkaa. Muuse Biixi si walba ayuu u wajahayaa culaysyo kala duwan, mucaarad, dowlado ajaaniba oo taageera nidaamkaasi, dad shacaba deegaanada kala duwan ee gudaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo dhammaanba dhinacyadaasi ayaa waxay u muuqdaan in si walba ay u baaraandegayaan, islamarkaana ay meesha uga saarayaan nidaamka SNM oo waayihiisii waqtigiis uu soo dhammaaday.